Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maamul goboleedka Puntland, si gaara Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay in hadda kadib Puntland loogu yeeri doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan jirin wax la yidhaahdo Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan maamul ah kana dhisan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan hadalka xanafta leh ee kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo gebi ahaanba meesha looga saaray maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Durbe Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay arrintaasi inuu ka jawaabay, waxaana qoraallo kala duwan uu u diray isimada dhaqanka ee beelaha Majeerteen ama isimada dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, isagoo ka ashtakoonaya hadalka kasoo yeeray Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waa kubee tallaabada waqti xaadirkan uu doonaya Siciid Cabdilaahi Deni inuu qaado, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda ayaa waqti xaadirkan waxay dhibaato weyn ku qabaan nidaamka lagu magacaabay e-visa, kaas oo ay soo rogtay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Dadkii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa dalka dibaddiisa ku xaniban kadib markii diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen lagu xujeeyey in ay isticmaalaan nidaamka e-visa, sidoo kalena qaabka online-ka ay kusoo jartaan, iyada oo Somaliland gebiyahaanba arrimahani ay ka hor timid. Waxaan kula wadaagi doonaa caqabadaha waqti xaadirkan ka jira gudaha Somaliland iyo qurba joogtii ugu badneed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku xaniban dalka dibaddiisa. Guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi waxa uu leeyahay waa in la qaadaa tallaabo deg dega oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamkan e-visa oo ay soo rogtay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland Maxamuud Xaashi oo arrimahaasi ka hadlayo. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba waqti xaadirkan ay dhibaato ku tahay maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay si toos uga baaqdeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan la xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan ka qaybgeli doonin caleemasaarka Firdhiye, iyo madaxdii maamul goboleedyada ee halkaasi lagu casuumay ayaa gebi ahaanbana iyaguna la xaqiijiyey in ay ka baaqan doonaan. Waqti xaadirkan Firdhiye guri ayaa ku dumay, waxaana laleeyahay waxaa maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu la mid yahay game TikToka lagu soo dhejistay oo cimaamadkii habeenkii la doonayay in la cimaamado giftaradii ay u gembiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo culayska waqti xaadirkan uu dareemayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena tababar ayuu usoo xirayay wakhtigaasi, waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda dalka, isagoo eedan u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in la dhisi doono dowlad cusub oo federaal ah, taasi oo laga hirgelin doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isaga oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay mid ku tumatay dastuurkii iyo sharciyada dalka u yaalay, sidoo kalena dhibaataysay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Siciid Deni marka laga tagay eedeymaha u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dafaray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee madaxweynaha uu ka yahay waqti xaadirkan Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, isaga oo yidhi Waqooyi Bari wax la yidhaahda ma jiraan, Waqooyi Bari waxa ah deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan Firdhiye uu ka yahay madaxweynaha uu yahay mid gacan kurimisa, sidoo kalena aan ku imaan aragtida iyo sidoo kale rabitaanka shacabka deegaanadaasi iyo guud ahaanba beelaha Harti. Waxauna sheegay in Puntland mar weliba ay ka go-an tahay in ay sugato amniga xuduudaheeda, iyadoo ilaalinaysa nidaamka federaaleynta ee dalka ka jira. Siciid Deni ayaa sidoo kale si cad waxa uu sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland, qaybna ay ka yihiin axdigii Puntland lagu dhisay 1998-dii. Waxa uu yidhi Siciid Deni haddii la doonayo in laga laabto ama gobollo ay Puntland ka go-aan, waa.
Waa in mar kale la fadhiisto magaalada Qardho ama Boosaaso, halkaasina beesha Harti dhammaantood ay uga tashadaan sidii laga heli lahaa deegaano cusub haddii maamul loo sameynayo. Wixii intaasi ka soo har waxa uu ku sheegay in ay yihiin wax xaaraana, hadda kadibna Puntland ay tahay Waqooyi Bari. Arrintan ayaa durba waxaa la sheegay inay ka carisiisay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, kaas oo qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana xiriiro kala duwan uu la sameeyey oo sida la sheegay fariimo u diray isimada dhaqanka ee beesha Majeerteen iyo guud ahaanba beelaha Daarood, isagoo la wadaagay waqti xaadirkan dulmiga uu Siciid Cabdilaahi Deni ku hayay maamulkiisa. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sheegay maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari in uu yahay mid sax ah, kuna yimid rabitaanka shacabka deegaanadaasi. Siciid Danina uu xadka soo dhaafay, isagoo kasoo gudbaya walaaltinimada iyo waxwada qabsigii la doonayey in labada maamul Waqooyi Bari SSC Khaatumo uu dhex maro. Taa cagsigeedana waqti xaadirkan uu tiin tallaalayo ama uu waqti xaadirkan doonayo inuu cilaad ka dhex uriyo beelaha Dhulbaante iyo sidoo kale beesha Majeerteen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waqti xaadirkan waxaa u muuqdaa in gebi ahaanba uu ka guulaystay SSC Khaatumo, waxaana inta badan uu gacanta ku hayaa deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo xisad mudan tahay in xalayto lasoo saaray golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo muran badan waqti xaadirkan uu hareeyey. Waxaana Firdhiye u magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, iyadoo oo deegaanadii xeebaha ahaa ee gobolka Sanaag ay gacanta ku hayaan Puntland iyo Somaliland. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay ama magacaabista wasiirkan cusub ee Waqooyi Bari ay yeelanaysa, kaasi oo ah wasiirka kheyraadka iyo kalluumaysiga badda, ayaa waxa uu yahay ayaa leeyahay ama uu la mid yahay Etoobiya oo samaysatay ciidamo bad iyadoo aan wax xeeba ama bad lahayn. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland ayaa waqti xadirkan waxay u muuqdaan inay dhab ka tahay in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo markii heshiiska gaareenna waxaa socday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Puntland ayaa ciidamo kala duwan waxay ku soo guraysaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida magaalooyinka Ceelbuux, Badhan, Dhahar, Xingalool, ilaa maa laga gaaro deegaano ka agdhow aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si lamida Somaliland waxay xoojisatay ama ay xoojisay difaacyada waqti xadirkan ay kaga jirto banaanka magaalada Ceerigaabo, si gaara Masagan, Jiidali, Faqa Fuliye, Darar Weyne iyo deegaano kale. Ujeedadu waa in gebi ahaanba meesha laga saaray SSC Khaatumo, sida uu hore ugu dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kaasi uu macnaynayey heshiiskii dhex maray Puntland iyo Somaliland inuu keliya ku tacalluqo in la burburiyo xuduudda artificialka ah oo ay Puntland iyo Somaliland inta u dhexaysa ay ka samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn gebi ahaanba waxaa ula yaaban shacabka Soomaaliyeed. Firdhiya ayaana waqti xaadirkan waxa uu dareemayaa culeys xooggan tan iyo markii uu soo saaray golaha wasiirada ee cusubna. Beelo badan ayaa ku dhawaaqaya in gebi ahaanba ay isaga bixi karaan maamulka SSC Khaatumo, waxaana beelahaasi ka mid ah beesha Faqashini oo laga qadiyey kuraastii ay ku lahaayeen golaha wasiirada. Si lamida beelaha Gabooye, Siwaaqroon iyo beelo kale ayaa ka mid ah, kuwaasi oo dhammaantood waqti xaadirkan wax saami aan ku lahayn golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Tallaabada uu qaaday maanta Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqata mid uu doonayo in si toos ah ama si bareera uula dagaalamo maamulka Waqooyi Bari ee waqti xaadirkan uu hogaamiyey Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo waxay doonaysaa iyadoo naftirkeeda inay qaado tallaabooyin kala duwan, inkastoo laga suuliyey deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sanaag. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena Somaliland waqti xaadirkan waxaa ka taagan caqabado xoogan oo ka dhashay nidaamkii dhowaan ay soo rogtay ama uu soo rogay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo qof kasta oo haysta baasaboor ajnabiya, Soomaaliya ha ahaado ama Soomaaliya uusan ahaane, ku khasbayey in dalka dibaddiisa uu kasoo dalbado nidaamka e visa, lacagna halkaasi looga qaado, isaga oo kadibna si toos uga soo degi kara garoomada diyaaradaha ee ku yaalla gudaha Soomaaliya. Nidaamkan ayaa durbo waxa uu saameeyey Somaliland, iyadoo kal horeba sheegtay in wax shaqaa aysan ku lahayn, laakiin saameyntiisa durbo waxaa laga dareemay gudaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kaah oo ka mid ah xisbiyada waqti xaadirkan mucaaradka ee ka jira Somaliland ayaa ka hadlay arrintan, waxa uuna baaq deg dega u diray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo yidhi waa in wax laga qabtaa arrintan. Waxaana maanta uu ka hadlayey madal dalka dibaddiisa ka dhacday, taasi oo isugu yimaadeen dad badan oo qurba jooga oo Somaliland, kuwaasi oo ka cabanayey dhibaatooyinka nidaamka e visa. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale dadyow shacab ayaa ku xaniban wadamada Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale. Dhammaantoodna waxaa lagu xujeeyey e visa. Qaarkood waxay ku khasbanaadeen inay u hoggaamsamaan sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo nidaamkaasi ayay mareen, laakiin Hargeysa, Burco iyo sidoo kale meelaha kale ee Somaliland ka tirsan markay ka degayaan lacag kale ayaa laga rabaa, maadaama Somaliland waqti xaadirkan ay sheegtay in uusan quseynin sharciyadaasi ay soo saartay Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyada ayaa adduunka laga aqoonsan yahay. Somalilandna waqti xaadirkan ma haysato wax aqoonsi caalamiya, marka laga tago in qadiyadeedu ay tahay mid bannaanka taallo. Shacabkana waqti xaadirkan dhibaato badan ayay ku qabaan oo waxay doonayaan in arrintan isbeddel deg dega lagu sameeyo, iyagoo sidoo kale baaqiyo kala duwan ka soo saaraya arrintan. Waxaana Madaxweyne Ciro laga codsanayaa in tallaabo u qaado, sidoo kalena beesha caalamka uu la wadaago in la kala saaro nidaamka socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dhowr jeer ayaa isku dayday in la kala saaro nidaamka socdaalka ee labada dal, laakiin way u suurageli weysay. Xitaa Maraykanka ay dhowr jeer ku cadaadisay Somaliland in marka uu doonayo in dadka muwaadiniinta Maraykanka ee u socdaalaya Soomaaliya uu xanimaada ka saaray, uu ka reebo Somaliland, laakiin Amerikaanka arrintaasi weli way ka cagajiidayaan. Dal kasta oo caalamka ku yaalana keliya waxa uu aqoonsan yahay Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ee shanta xidigle ee buluugga ah. Arrintan ayaana dhibaato weyn waxay ku tahay Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin badan ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulmay nidaamkan, iyagoo ku khasbanaaday inay u hoggaansamaan sharciga ay soo saartay ama uu soo saaray Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadda cadaadisyo kala duwan oo ka dhana Somaliland, waxaana marba marka ka dambeysa Somaliland ay wajahaysaa ciriiri iyo cawaaqib aan la mahadin, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka duwan tahay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, taasoo xitaa wadahadallo kula jirtay Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa istaajiyey wadahadalladii dowladda dhexe iyo dowladda federaalka kadib fadeexaddii ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixi Abiy ay wada galeen, kaas oo kala fogeeyey wadahadalladii iyo si xitaa xiriirkii iyo wada shaqayntii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad ugu dardaar warisay ama dhuunta ka biraysay maamulka SSC Khaatumo, waxaana la xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba aysan ka qaybgeli doonin caleemasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Laascaanood waxaa lagu dhejiyey boorarka Madaxweyne Xasan iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu xardhay soo dhoweyntoodii iyo erayo maxabo loogu muujinayo. Iyadoo arrintaasi ay jiraan, haddana waxaa la sheegay in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre kal horeba uu iska diiday inuu tago magaalada Laascaanood, isagoo taa cagsigeeda u dhoofay magaalada Qaahira ee dalka Masar si halkaasi uu nasiino ugu soo qaato. Madaxweyne Xasan ayaa isaguna cadaadis xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, xildhibaanada beelaha Isaaq ee kasoo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo dhinacyo kala duwan oo xitaa uu qayb ka yahay madaxweynaha Puntland, siyaasiyiin ku matalaysa magaalada Muqdisho. Dhinacyadaas ayaa waxay doonayeen inay baajiyaan safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cadaadiskaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu aqbalay ayaa la leeyahay in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si lamid SSC Khaatumo guri ayaa kusii dumay kadib markii boorar kala duwan oo lagu soo dhaweynayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug lagu xardha Laascaanood, laakiin dhammaantood waxaa la leeyahay si cad ayay uga cudur daarteen in ay tagaan magaalada Laascaanood. Caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye ayaa waxaa la leeyahay waxaa u muuqataa in ay gubata usoo baxday ama lagu kala tegi karo, maadaama madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii federaalka ay ka cudur daarteen, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe gebi ahaanba ay diidan yihiin jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Aad ayaa loogu mahadsanaya SSC Khaatumo marka la joogo baraha bulshada sida TikTok. Waxaana leeyahay Firdhiye waxa uu soo dhegsaday cimaamad, giftiradii ayaase u gembiyey, taasoo ka dhigan in Firdhiye raggii uu kula ballamay in ay yimaadaan oo uu casuumay magaalada Laascaanood si caleemasaarkiisa ay uga qayb galaan dhammaantood ay ku boodeen. Maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan waxaa leeyahay waxa uu noqonayaa maamul branki ah, kaas oo ay u muuqato xitaa in dowladda federaalka Soomaaliya culayskii ay saaraysay Somaliland ay yaraynayso, maadaama la filayo in wixii hadda ka dambeeya ee dib loo bilaabo wadahadallada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Si arrimahaasi loo gudagalana waa in dowladda dhexe ay joojisa carcarta waqti xaadirkan ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo guud ahaanba SSC Khaatumo. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan igu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.